Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Shaadiyo Sharaf iyo Khadar Keyow, arrintii la wadwaday, ceebeyntii la ceebeynayay dadkaas ayaan rabaa inaan ka hadlo, oo social mediaha qolo walba ay dhan u qaadaysay, oo qolo ay titleka waxay ka dhiganayeen wax aada u foolxun. Runtii horta waxaa idin dhihi lahaa titleka bedela. Marka qofka ma aragtay wax u sheegaysid, waxaa weye titleka waa inuu noqdo title qofka ma aragtay bini aadanka aan wax u dhimaynin sharaftiisa iyo qiimihiisa. Balse waxaan horta dhacay ayaan rabaa inaan wax ka iraahdo oo dhowr qaybood u kala qaado. Gabadhan iyo wiilkan horta kow, horta iyagoo dee xaajadii waaweyneed sameynaya ma lama arag, balse waxaan isleeyahay codod ayaa la keenay hal dhana, cod hal dhana ayaa la keenay, dhanka kale cod lagama keenin. Midda koowaade waxaa weeye gabadhan iyo wiilkan waa fanaaniin. Fanaaniinta waa iska taqaanaan. Fanaanka xaalkiisa Ilaahay baa og, xaaladiisa waa taqaanaan. Fanaan waxaa weye bad behavior loogu yimaadaa oo aan Islaamka ku fiicnayn. Fanaaniintu waa isqabqabsadaan. Gabadhan iyo wiilkan wax weyn oo hadda dee xaajadii waaweyneed ma ay sameyneen, balse wax runtii dee fanaaniintu ay sameeyaan unbay sameynayeen oo waa isqabqabsanayeen, waa u jeednay oo xagga dambuu ka qabsanayay. Waa maxaan ku irahdaa, ma garanayno ma hees inay sameynayeen, Allahu aclam. Kolley qolo rabtay in ay ceebeyso gabadhaas ayaa waxaan soo dhigay. Tan kale, dadka qaar waxay leeyihiin waa xaaskiisa, gabar wejiga wax madow marsan oo ayaantii hore ee wiilka waa la sixray lalahaa, xitaa isagii soo dhigaysay oo aan kala jeclayn dhehaysay waa lasoo dhigayaa. Marka gabar ninkeeda ceebeynayso, cid kale u malayn maayo inay arxan u gelayso, cid kaleo xeerinayso wax u xeerinaysaa ma jiraan. Balse ninkii baaba loogu yimi oo kole ma garanayno codka Khadarow way leeda gabadha, bad Keyow kuma darayso, laakiin Khadarow bay leedahay. Gabar iyo nin isa shukaansanaya codkood ayay gabadhu keentay, balse ninka codkiisi may keenin. Marka waa arrin hal dhinac, ma aragta, hal dhinac ka raran oo dhinac ma aragta la rabo in nalaga tuso xumaanta gabadha, ninkiina wax loo xeerinayo, wax loo qarinayo. Marka koley gabadhaa keentay baa laleeyahay, gabadha xaaskiisa ah waa gabadha berigii lahayd waa lasoo dhigayaa, waa la keenayaa, anaaba raba inaan soo dhigo. Wiilkii oo waxyaaba khaldan sameynaya ayay soo dhigaysay. Marka gabadhii Shaadiyo Sharaf ahayd, magaca Sharaf baaba raacaye yaa, inkastoo ay fanaan tahay, dee fanaanna isqabqabsi iyo waxyaaba ma aragtay runtii aanay dadka normalka sameyn bay sameeyaan, waxyaaba dadka normalka ay ka xishoodaan badanaa oo publica aanay lasoo istaagin ayay sameeyaan. Laakiin gabadhan iyadoo dee hawlihii waaweynaa iyo sariir joogta iyo lama keenin, oo waxaa weye intaa baa laga keenay. Marka waxaa laga yaabaa gabar iyo wiil sukaansanayay inay ahaayeen codkan, oo Shaadiya wiil ay la hadlaysa Khadarow ay lahayd, inuu Khadarkeeyow yahay in kalena Allahu aclam, cid sheegi karta maleh.
Dabcan KOgaas anigu ma maqlaynin, laakiin waxaa maqlay "Khadarow, Khadarow, Khadarow" gabadhiyoo leh oo nin isshukaansanayaan, laakiin ninka jawaabihiisii iyo hadalkiisii ma aanu maqlaynin. Kule waa videoga la iisoo diray aniga. Hadday jiraan videoyo kale ma garanayo, bal intaasaa la iisoo diray. Laakiin dad jecel in ay runtii gabadha ceebeeyaan ayaa waxyaabahan wadwada. Titlekana wax aada u foolxun kasoo dhigay. Dabcan isaga waaba nine, qaar baa dhahaya isaga waaba wiile, isaga waaba nine. Soomaali haddaan nahay, nin qaangaaray, qowsaar weynaaday oo 20 jira baanu wiil dhahnaa. Waa khalad, wiil ma aha, waa man. Wiil iyo nin labay kala yihiin. Wiilku markuu yar yahay waa wiil, laakiin markan waa nin weyn. Marka wiilka waaba isagu waaba nine, qaar baa lahaa. Oo ninka yaa yiri ceeb ma laha? War dadkan waa ka yaab Soomaaliyeed. Gabar hadday ay noqoto qaxaabad ama maxaan ku radaa suuqa gasho, waxaa la leeyahay waa dhilo, waa qabxad, yaa waa sharmuuto. Adigoo naimiska xumxumaaya badnaa inaan sheegaba ma fiicne, sorry, iga raali ahaadee, baa la leeyahay. Haye, ninka muxuu yahay marka? Isagu waa nin. Ha, isagu waa nin. What do you mean waa nin isagu? Isagu hadduu nin yahay, miyuusan bini aadan ahayn? Miyuusan, maxaan ku rahaa, maysan ceebtu qaban? Ya miyuusan jirin wuxuu ka xishoonayo? Wax walba free miyaa u yihiin isaga? Maan dembi laga qorayn sida gabadha? Isaga dembi ma laha? Malaa'ig miya? Angel miya? Angel isaga? Gabadhu hadday dhilata, isagu waa dhilay, ninku ninka ka dhilaystay. Hadday qabxad tahay, waa qabxad isaguna. Hadday sharmuuto tahayna, waa sharmuut. Luqadaas aad adag ka raal ahaada. Marka gabadha isagu waaba nine, alla way ceebowday. Alla Soomaaliya waan ka yaa. War gabadhan miskiinada ah, dabcan naaga hadda xumaaday oo few numbers ah way jiraan oo, maxaa la yidhaahdaa, wax shukaansada, ninka shukaansada, laakiin badanaa ninkaa shukaansada gabadha, gabadha ninkaa raadsada, gabadha ninkaa halaaga. Gabdhuhu waa iska qalbi xabxab intooda badan, weliba markay yar yihiin, ay dhalinyarada yihiin, adduunku kow u yahay. Markay soo kacaan oo indhaha soo kala qaadaan, yaa baa mid inkaar qabaa soo cararaa oo jacayl beena ku beeraa oo xudxutaa oo shukaansadaa. Markaasuu wax beena u sheega, yaa dhalanteed ayuu ku wadaa, wax dhalanteed ah oon dhabka ahayn. Markuu ku meel gaaro ama uu gaaro meeshuu rabayna, wuu ka tagaa, wuu ka dhaqaajiyaa. Maxaa gabdhaha uurka u yeela? Gabdhaha uurka yeelanaya kulli ma aha inay suuqa yihiin. Naag suuqa uur maba yeelataba oo public toilet ah maba yeelato, uur ma yeelato. Taas waaba musquul, waa suuli nin walba uu marayo. Badanaa uur ma yeelato. Waa naag markaas ku shaqaysanaysa wixii oo shaqo u tahay oo public toilet ah weeyaan. Allaha soo hadeeyay gabdhaha noocaasi. Laakiin badanaa waxa uurka yeesha waa gabdhaha la sasabtay, maskiinad yaree la lugooyey, maskiinad yaree nin uu been u sheegay weeyaan. Waxa badanaa la sasabto oo uurka yeesha. Waxaad aragtaan ciyaal ilmo wadooyinka laga helayo oo iska tuurayo.
Waa gabar yar oon korsan karin, la khiyaaneeyey, la sasabtay. Mid baa hoojiyey oo biyo Allah hoojiyo bi'iyo, midkii gabar hoojiyo bi'iyo uga taga ilmo aanay qaadi karin, aanay korsan karin, guri uma hayso. Waxaa laga yaabaa gurigooda inay joogtay, kasoo carartay, derbi derbi tahay, maalin habeenba meel ku hoyanayso. Marka ilmihii yaraa ma hayn karto. Marka meelahaasay intay ku dhashay ku tuuraysa. Ma aha inay arxan daran tahay, balse dantaa u geysa iyo duruufaha. Haddee amar Allana waa kaa weyn yahayo, maalintii xab iyo biyo aad ahayd baa waxaa lagu qoray waxa aad mari lahayd. Saasooy tahay in lays ilaasho way wanaagsan tahay. Qofka bini-aadanka sharaftiisa inuu ilaashado way fiican tahay. Haddana kaamiraaba socotaba oo layskala daba wareegaya. Marka qof walba waa in uu aada u digtoon yahay. Be careful, be careful. Smartphone-kan socda la iska daba wado, ummaddii ay sharaftii iyo qiimihii isaga qaadeen, weliba dumarkii Soomaaliyeed. Rag niikinaya oo runtii qaaqaawan oo lasoo dhigay ma aanu aragno, oo iyaga isa soo dhigay xataa ma aragno. Laakiin dumarow, stop, stop. Gabdhow, stop. Xishooda, sharaftiina ilaashada, qiimihiina ilaashada. Waxa weeye haddaad mustaqbal iyo aayo adduunkan aad ka rabtaan, ilaashada magaciina iyo sharaftiina. Joojiya isqaawintan iyo niikadan aada niikinaysaan maalin walba, eed irsaaqada ka raadinaysaan. Axsan banaanka yaa ku bilow xoogaa muusa dhigo, ku bilow xoogaa orange a dhigo, ma aragta, liinbalbeelma meel aan dhihi jirna Soomaaliya dhigo, ku bilow nacnac yar dhigo, ku bilow sisin dhigo, wax yar ku bilow. Ilaahay wuu kuu barakaynayaa, waayo wax xalaalaad ku shaqaysanaysaa. Ma ahana niiko iyo qaswaraari. Waa halkii reer bariga. Qaswaraari haddaad ciyaarto ood niikiso adoo gabar ah, halkaa ay kaa daawadaan ummadda Ilaahay oo dhan, gaal iyo Muslim, waa ceeb, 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 sharafka dhac weeye. Waxaana way ku daba soconayaan fiina abadan, weligaa way ku daba soconayaan, halkaasay ku jiraan, cid ka saaraysa ma leh. Waa la wada qaatay. Ma aha inay adi akoon kaliya kugu jiraan, dad baa wada qaadanaya, dad baa sheergaraynaya, meel kasta ka ridaa. Marka sharafta ilaaliya gabdhaha Soomaaliyeedow, sharaftiina ilaashada, sharafta waalidkiina ilaaliya, tan gabarnimo ilaaliya, tan qabiilkaaga xataa ilaali. Waa aragteen Soomaalida, gabar baa wax yar samaynaysa, qabiilkii baa loo saarinaya, dusha laga saaraya, lagu caayaya. Marka gabaray ilaali, intaasoo dhan ilaali, sharafta Islaamka ilaali. Muslim baa nahay, tan ugu weyn waa taas. Adoo Muslim ah inaa waxaa samayso waa xaraam, waa ceeb, waa shame, waa waxaan loo dulqaadan karin, waa waxaan kuu fiicnayn, waa waxaan dadka u fiicnayn, waa waxaan Islaamka u fiicnayn. Magaca Soomaaliyeedna ilaali. Waxaas waa Soomaali baa lagu leeyahay, cid ku kala jecel male. Ajaanibta gabdhihii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay bay leeyihin, intaas niikinaya hungurigaa meel xun naga galay, hunguri meel xun baan u gelaynaa. Soomaaliya, Soomaali sharaf le baan ahaan jirnay, aan kasoo gaarnay waalidkeen waxay nagu soo ababiyeen. Kulley annaga waxna lagu soo ababiyey inaan Soomaali nahay, inaan dadka ugu sarreyno, inaan dadka ugu sharaf badan nahay, inaan dadka ugu qiimo badan nahay, inaan dadka ugu xishood badan nahay ya ayaana lagu soo koriyey. In aan magaca Soomaali aan dhowrno, ilaalino ayaana lagu soo koriyey. Marka magaceena Soomaaliga ilaaliya, ilaasha magaca Soomaaliyeed, ilaasha magaca Islaamka. Soomaali baan nahay, Islaam baan ka nahay, ilaaliya.
Hala ilaasho magaca waalidkiin, ilaasha magacaaga, ilaasho shaarkaaga, sharaftaada iyo shaarkaaga. Sharaftaada waa shaarkaaga aad xirnayd. Marka shaarkaaga yuu kaa jeexjeexmin, shaarkaaga yuu kaa wasakhoobin oo kaa uskagoobin. Ilaasho, nadiif ha kuu ahaado, ha kuu dhaqnaado, ha kuu feeraysnaado, ha kuu kaawadiyaysnaado. Ma ahane uskag iyo wasakh ha soo jiidan, aakhirana dembi iyo naar ha soo jiidan. Marka haddii aakhirana lagu cadaabo, adduunkana aad ku ceebowdo, maxaa kuu yaalla wey? Wax kuu yaalla male, labadaa un baa jira, meel dhexe ma jirta ilaaye. Marka xishooda, xishooda, sharafta la ilaaliyo. Smartphone baa jira, ha la is ilaasho. Soomaalida way iswada duubaysaa haddeer, xataa gabdhaha waa la isku diraa, laba saaxiibba ha la isku diraa. Mid baa mid u imanaysa, waa u sheekaynaysaa, taleefonkay hoos dhigaysaa, waa duubaysaa. Maanta dhan bay tani xamanaysaa, wax tii baa loo gudbinaa. Wiw, maalinta ma gabdhahan isku soo booday, maxaa moodaan oo isrifay? Waa waxaasoo miiran bay isku laynayaan. Marka Soomaali haddaan khalad baan ka fahanay, waxaan la duubayo khalad baaban ka fahanay totally. Marka stop, stop, gabdhow, stop. Adinkana ilaashada qiimihiina, ilaashada, ilaashada sharaftiina. Yaan la idin duubin, is ilaaliya, qofna ha aaminina. Sanadkan laysma aamino, qofna ha aaminin, Ilaahay keliya aamin, is ilaali. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan sheegayay.